Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado.
Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaya adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay, Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. 80 sano ku dhowaad siduu adduunku u dhaqmi jiray waa isbedelay wixii hore adduunku.
Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin, lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, aduu ku xukuma. Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray, waa ka cardani ha isku dayo u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga Washington, waxaan hambalyanayaa safiirkeena jooga, wakiilkeena jooga Nairobi Barawani, inta kale o dhan soo bedel. Waa inaynu xoojinaa oo aynu xidhiir la yeelanaa diyaasbaraheena doonaysa ay shaqaysaa ee la waxaga waxaganoo kaga dhufanaa ee
Taagan aan ahayn ayaa wanaaggaa soo kordha qiimo muxuu ku bixiyey badankeeda. Waxaase aan muran ku jirin inayna suurto gasheen sida maanta diintu ay tahay haddii ayna jiri lahayn maskax furaanta ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo ay tahay inaan u mahadnaqno, sababtoo ah wuxuu suurtogeliyey isbeddel laga yaabo inuu xilli dheer qaadan lahaa inuu yimaado, oo xagga dawladda inay aqbasho sinaanta diimaha ah ayaa muddo kooban isagu uu suurtogeliyey. Waxaa tusaale.
Soo dhawaada Kheyre, waxyaabaha aad daawanaysaan waa jawaabo kulul oo la siinayo Somaliland, Soomaaliya, meel kasta. Cid walba fikirkeeda dhiibanaysa ama meesha ka soo tuuranaysa. Soomaalida maxaa jahwareeriyey? Arrintaasi aad ayaan rabnaa inoo falaqeyno. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ee dagaalkooda iyo xaaladooda iyo xiisadeeda oo sii kordhayso, caalamka baaqyadiisa oo iska indhatireen dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, ayagoo ka aamuso marnaba jawaab aan siin Maraykanka iyo dowladaha kale ee markaasi u soo baaqaya ee dhahaya joojiya dagaalka. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, dagaaladii ka dhacay shalay deegaanadaasi oo weli xiisadeeda ay taagan tahay, diyaar garow dagaal oo laga baqay inuu markaasi maadaama Ramadaankii oo dhammaaday inuu ka dhaco deegaanada Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Deegaanadaasna waa soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo wacad ku maray inaan la arki doonin kooxda AS dhowaan lagu kala bixi doono, mucaaradka oo si weyn u soo dhaweeyey hadalkii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu gogol nabad fidinayo. Barnaamijyadaas rabnaa inaan ka hadalno. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Faragood. Faragoodaan rabaa barnaamijka inaan ku soo dhaweeyo. Faragodow, barnaamij ku soo dhawow. Waxaan sii daynay hadallo la isku turtuurayo, mar Muuse Biixiya hadlayo, mar Xasan Sheekh hadlayo, mar qolo walba fikirkeeda iyo barnaamijkeeda gooniya wadataa. Soomaaliyana waa isku turtuurku waa badan yahay. Somaliland waxay leedahay wadan gooni aan noqonay anaga, kuma leeyihin Soomaaliya shaqo. Soomaaliya waxay leedahay waa isku mid aan nahay oo wadan kala madax banaan ma jiro. Waxay kula tahay marka hadalladan la isku turtuurayo iyo Soomaalida dhaqamadan, maxaa leedahaa, qabiilka iyo waxyaabaha ku salaysan ee 4 laad sax ku dhex jiraan?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Somaliland 1990kii wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya inay uun intaa lahayd 91-dii wixii intaa ka dambeeyey waxay uun lahayd gooni baanu isaga taagnay dalka intiisa kale oo annagoo dal ahaanu ku biiray oo xaggan yacni huhaa unbay wadeen.
91-dii.
30-kaas sano wax ictiraafana mayna keenin, bal waxa weeyaan deegaanadii Somaliland la isku oran jiray ee Britishka uu gumaysanayay baaba kala yaaba qayb maamul noqotay, Yaaba kala yaco maamul noqotay.
Kala yaacay, ha.
Marka meesha waxaa yaalla caqligu inuu shaqeeyo oo dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, dad kala diina maaha, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku wixii weeye. Marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa haddii barnaamijka uu socon waayey In dib inta laysugu noqdo qoladan ay wixii tabashe ay sheegayaan laga shaafiyo, kadibna walaalahood ay dib ula midoobaan. Laakiin waanu go'aynaa oo weligood iyo allahood oo qorshihii uu taagan yahay oo dadkoodii, maxaan ku dhahay, ay ku baaba'een, maxaan ku dhahay, wixii la'aanta ku baaba'een. Waa qorshe waxaad moodaa aan aad looga fikirin baad moodaa. Caqligii baa saboolay, waxa weeye garashadii baa sabooshay. Waxa weeyaan waxan waa la rogrogaa, siyaasadda waa la rogrogaa, caqliga waa la rogrogaa. Wax walbaba wuxuu u baahan yahay waxaan sideedaba diinta munazalka Ilaahay soo dejiyey waxaan ka ahayn, wixii kale ka soo hadhay waa wax maaragtay qaabka caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku rogrogi karto. Marka qoladan waxay taagan yihiin, maxaan ku dhahay,
Waan go'aynaa.
Waan go'aynaa. Tusaale, iyaga markaad waraysato, dagaal baa wuxuu ka socday muddo 30 sana ah gooniya, wuxuu ka socday dhulkan gobolka Ogaadeen buu dagaal ka socday. Dad 100 ku dhow bay qaara laayaan, qaara soo dhiibahayeen. Iyaga markaad waraysatana waxay kuleeyihiin, maad Etoobiya la noolaataan oo dee waa federaal, Etoobiya maad la noolaataan.
Maa la noolaan karaa?
Maad la noolaataan bay leeyihiin. Etoobiya inaan lana noolaan karin. Etoobiya isku jinsiyad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin.
isku luqad ma tihin,
Waa dadka dhulbalaarsiga doonaya. Hadda Soomaalidu dhulbalaarsi ma doonaysa iyaga. Waa isku diin, waa isku dhaqan, waa walaalood, waa abtiye. Dadkii noocaa bay ka cararayaan. Annagoona isku dhaqan iyo isku diin iyo isku caqli iyo isku wixii aan ahayn oo gumaysi 1954-tii dhulkan Soomaaliya la siiyeyna oo 77-kiina ay dad ku laysay, wixii ka horreeyeyna ay dadka weligeed ku leenaysay, haddana ay dad ku laysay. Iyo waxayna leey waxay dadka gobolkaa degan waxay ku leeyihiin, haddaad siyaasiyiintooda iyo iyaga aragto, dee maad la noolaataan, Etoobiya way fiican tahay.
Soomaalida meel noolaadaan iyaga, Soomaalida walaalahood.
Iyaga marka Soomaali baaba walaalahood eh oo qudaartii wax walba oga yimaadaan.
Isku Jinsiyad ahaa.
Isku jinsida may la noolaadaan. Annaga Etoobiya waxaan xaar ahayn noogama yimaado, xaar madow waxaan ahayn oo la soo dooratay meesha ma jirto, iyo qurun iyo aidis iyo waxaan la garanayn iyo diinxumo iyo kaniisad umay noo keentaa. Iyaga marka waa dad haddii waa dad caqligii ka saboolay wey, waa dad aan sida wax loo rogrogo iyo caqliga aan garanaynin wey. Yaa laga xoroobaya, yaase loo xoroobaya? Dowlad gaara unbay 30-kii sana ugu dambeysay leeyihiin, yay dowlad gaara yay u yihiin?
Okay, Farogod, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaalida waxyaaba badan ay isku qaldaan oo dood badanaa jirto. Waxay yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan ay kala ahaan, waa isku darsameen.
Waa haddana waxba kama
Xornimada maya, xornimadii ka hor Soomaaliya 1960-kii xornimo heshay, wixii ka horreeyana gumaysi haysta, sooma? Gumaysigaasi ka hor ma jirin madaxweyneyaal iyo maxaa la yidhahdaa dad soo jireenna ma jirin, sooma? Soomaaliya si kale u nooleed mogi, under colony ahayd. Marka waxaan la leeyahay Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya way midoobeen, laba wadan way kala ahayn, maxay tahay?
Waxaas waxba kama jiraan. Laba wadan mayna ahayn, laba shacab oo la wada gumaysto bay ahayn, midna Talyaani Oo Soomaali, midna Talyaanigu gumaysanayay, midna Ingiriisku gumaysanayay.
Oo Soomaaliyeed.
Waa wax daayarta loogu sheekeeyo, lagu khalda wey. Calanna mayna lahayn, wax astaamo oo gooni oo qaran gaara inay ahaayeen oo tilmaamahayana ma jirin. Waa dhul Soomaaliyeed oo gumaysigun kala qaybsaday wey. Qaar Faransiiska Soomaalida yaa gumaysanaysay, qaar waxaa gumaysanaya Xabashidoo loo dhiibay, qaar Talyaaniga, qaar Ingiriiska, qaarba meel bay ahaayeen. Wixii noocaa unbay waxay u qaateen Ingiriiska maadaama uu gumaysanaya qoladan tiiba Talyaani ay ahaayeen inay iyagu dal gaara ahaayeen, laakiin dal gaara maba ahaynba.
Farogod, waa mahadsan tahay. Arrintan boqortooyada soo xukumi jirta Soomaaliya waqtiyadeedii hore, xoogna ku haysata, boqortooyada u jiraana kamid ahayd arrintaasi. Marka waa waxyaabo la bumbuuniyey, laba wadan oo isku birtana ma jira, Soomaalida miday ahayd, xitaa dowlad deegaanka iyo NFD Soomaaliya kamid ahayd. Marka gumaystiya waxaan kala qaybiyey mogiye, yaan waqti la isaga luminin, dadka Soomaaliyeedna ha midoobaan.